Waa kuma siyaasiga mayalka adag ee aan marnaba aqbalin guuldarrada, maadaama aanuu ka daalin hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu maruu madaxweyne kaga noqdo Somaliland? Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo ah siyaasi rugcadda ah oo saameyn badan ku dhexleh Somaliland, islamarkaana lagu tilmaamo inuu yahay siyaasiyiinta mayalka adag ee aan marnaba ka daalin hankooda siyaasadeed, isagoona sameeyey tiraba shan urur siyaasadeed, nasiib darro laakiin aan midna u gudbin xusbi qaran. Siyaasiga urur uu guddoomiye ka ahaa ay xubno ka ahaayeen siyaasiyiin uu ka mid ahaa Madaxweyne Biixi, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo horena ugu soo guuldaraystay ururo siyaasadeed, waxaana ka mid ahaa ururadii uu sameeyey ururkii uu ugu magacdaray Somaliland Islamic Party, oo uu sameeyey markii la sameeyey ururada siyaasadda horaantii 2000, ururkii Qaran oo ahaa kii uu xabsiga ku mutaystay bishii Julaay 2007-dii, iyo urur siyaasadeedkii la oran jiray Ummadda oo ahaa markii ururada la furay 2012. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo muddo ka maqnaa saaxadda siyaasadda ayaa bishii Abril ee sanadkii 2021-kii si lama filaana u shaaciyey inuu ka fadhiistay gebi ahaanba siyaasadda Somaliland. Haddana hadalladaas ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, maadaama uu dib ka sheegay inuu ku soo laabtay kuna soo rogaal celiyey saaxadda siyaasadda ee dalka, maadaama ay ka fursan weyday, isagoona sheegay inaysan reer Somaliland gebi ahaanba ka maarmin siyaasaddiisa. Haddana maalmihii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Barwaaqo ee safka hore ka ciyaaraya saaxadda siyaasadda ayay bulshada qaar u arkeen inuu liddi ku yahay oo uu rabo inuu minjaxaabiyo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasoo uu hogaamiyo ninka ay isku haybta yihiin ee Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Laakiin isagoo arrintaasi ka cudurdaaranaya ayuu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, isagoona sheegay inuusan duulaan ku ahayn musharax Ciro.
Dhulka meesha badan bay biyuhu dhab ugu maaxdaane, taladuna runkama maarantiyo meesha ku habboone. Yaa maali jirayay kolkay midhidhaadii gaadhay, ka midoobe maankiyo qalbiga mudanayaashiiye, adigay kalsoonida mugale kuguma jeerteene, madaxweyne majaraha